Quwadleyda siyaasadeed iyo dhaqaale ee dunida ayaa cambaarayn wada jir ah u jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dagaal kula jira fallaagada TPLF iyo Jamhadda Xoreynta Oromiya. Quwadleydan siyaasadeed ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xabsi wadareed jimlaysan ka geystay magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda, kaas oo ka dhan ah qoomiyadda Tigrega. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay xadgudub iyo xeerkabax ku tahay buugga u qoran Qaramada Midoobay. War-saxaafadeedkan oy si wada jira usoo saareen dalalka US, UK, Canada, Australia, Denmark iyo Netherland ayay ku cambaareeyeen xadhig ay sheegeen in si jimladaysan dowladda dhexe ay ugula kacday shakhsiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Tigrega. Hadalka wadamadan saameynta dhaqaale iyo midda siyaasadeed dunida kule ayaa imaanhaya kadib markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay maalmo ka hor soo bandhigtay kumanaan dhalinyara oo ay sheegeen in lagu qabtay furimaha hore ee dagaalka ayna kala wareegeen fallaagada TPLF, halka afhayeenka TPLF Getachew Reda uu sheegay in dadkaasi ay ahaayeen shacab masaakiin ah iyo arday wax ka baranaysay goobaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Baaqan ka soo baxay dowladahan waaweyn ee dunida ayaa sheegay in si wada jir ah ay u cambaareynayaan xadhigga, kufsiga iyo cunaqabataynta lagu hayo shakhsiyaadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega. Dhanka kale, waxay labada dhinacba ku eedeeyeen in kufsi iyo xadgudub ka dhana biniaadantinimada ay geysteen, iyagoo sheegay in dagaaladu ay caqabad ku noqdeen nolosha iyo dhaqdhaqaaqa bulshada Itoobiya. Wadamadan awoodda dhaqaale iyo siyaasadeed isbaday ayaa Abiy Axmed iyo fallaagada TPLF ba si wada jir ah ugu soo jeediyey in la sameeyo xabad joojin iyo xal nabadeed oo lagu bedelahayo dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Baaqa wadamadan ayaa u soo baxay si wada jir ah iyadoo ay kusoo wada lifaaqeen hal warqad. Xaaladda Itoobiya ayaa sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo fallaagada TPLF iyo dowladda dhexaba ay kala sheeganayaan guulo waaweyn, halka qaarba qaarka kale uu ku eedeynhayo inay geysteen dhibaatooyin xogan. Dowladda Itoobiya ayaa fallaagada TPLF ku eedeysay in ay burbur hantiyeed ka geysatay magaalada Lalibela, Shawarobit, Kamise, Ataye iyo magaalooyin kale, halka TPLF ay sheegeen in duqeymaha maalinlaha ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay burburiyeen hanti ayna laayeen dad shacaba. Dagaalka ka socda Itoobiya ayaa lagu macneeyey mid ahli ah oo galaaftay noole fara badan, iyadoo wadamadani ay sheegeen in hadda loo baahan yahay in loo noqdo xal nabadeed si loo joojiyo xabadda ay ku dhammaanayaan shacabka danyarta ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay wadamada reer galbeedka ugu soo jeediyey dhaliil ka dhan ah, isagoo sheegay in ay la safan yihiin fallaagada TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa isla maanta shaacisay inay warqad furan u dirtay xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken, iyagoo sheegay in uu faraha kala baxo hurinta colaadda Itoobiya, ayna sheegeen inuu la safan yahay fallaagada TPLF. Wararka Itoobiya iyo wixii ka soo baxo waxaad kala socon doontaan Maanraac TV. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso, alamkana ku dhufato, siina share garayso. Waa noo dhiiragelin. Mahadsanid.